Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay socdaal uu ku joogo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Doctor Cabdisamed Cali Shire deegaanka Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ismaaciil oo inooga soo warama magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta si kul uga hadlay imaatinka uu yimid Taleex madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, isagoo sheegay inuu durbaan qabiil garaacayo. Waxaanu intaasi raaciyay inuu xuduudo la kala leeyahay, islamarkaana dowladda Somaliland ka gaabisay waajibkii kaga aadanaa deegaamada bariga. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Calankan ka taagayaa Kismaayo ilaa iyo Taleex ayuu leeyahay. De waa nin qasti leh oo magaranaysaayee leh siyaasad. Waxaan arkaa inuu dhibaato uun Soomaali u horseediyo, dagaal sokeeye oo Soomaaliyeed oo dhul la isku dilo ayuu horseedayaa. Tiyo maanta 22 sano ay Soomaaliya ahayd col ahayd oo meydkoodii iyo caarkoodii iyo dhibaatada ka taagan ee Soomaaliya meel kasta ay ku daadsan tahay. Hadduu hadda durbaan qabiil garaacay intuu 10 tikniga samaystay, waxaan u arkaa nasiib darran u arkaa. Waxaan arkay leeyahay war adduunka saas kuma socdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caafimaad baahan tahay, nolol bay u baahan tahay, inay deganaato u baahan tahay. 22 sannadood bay qasneed. Waa laga fiican yahay in maanta durbaan magaranaysa qabiil la garaaco. Adduunka xuduuduu kala leeyahay. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland. Deegaana waa dadku wada degaa, juubooyinka waa la wada degaa, nabad baa lagu noolaa. Caqliga ma gasho Boosaasa ayaa isku keenaysa magaranaysaa Jigjiga, magaranaysaa Afmadow isku keenaysaa, meel alle meeshii ay degan yihiin beeshaas. Dadka qasagelinina xabad laguma kala adkaado. Xaggeena waxaan leeyahay dawaab baylahda ka muuqata. Waatan xashalay ka hadlayay shirkaa wada tashi qaran haddaan layskugu iman oo lagu soo noqon qarankii qaran magaranaysa power sharingkii magaranaysa lagu soo noqon beelaha ay ku heshiiyeen 93-kii. Warkaasoo maanta nin u jawaabi karayaayo oo maanta beeshaas oo dowladda meel sare kaga jira ma jiro. Kii hadla waxaa odhanayaa beesha dhexaadsi maxaad u hadlaysaa? Waa tamka la ii sheegay. Gurigeena haddaynu hagaajin kari weyno, de waa baa la soo gelaya. Haddee 25% ba dhulkeena bannaan oon dowladda ka jirin oo calankii Soomaaliya ka taagan. Waxa weeye baylaha dalka ka taagan maantana jaraa'id ku taala. Markaan ku celinayaa, haddaan maanta waxaan maraynaa maalintii madan weyn ay guurtu ku samaysantay, baylahda SM ka samaysantay. Maanta waxaan maraynaa maalintii Balligubadle la fadhiistay, isbeddel hoggaan yimi, halka halkeeda lamaya taariikhdu dib oo soo noqota. Maanta haddii aanaydun maanta dalkeena aynu qabsan oo inta la isku yimaado aynu qabyo tirin, iska daa uu iska tegi doonaa Cali Shire, uu iska tegi doonaay, waa magaaladiisa hadduu iska tegi doonaay. AMISOM baa ku iman doonta Buuhoodle, dhulka aad sheegayso AMISOM baa ku iman doonta. Waxaa lagu soo ururin doonaa dalkeena Burciya Hargeysa in lagu soo ururiyaa doona iyo Berbera. Haddii aan galbeedka la hagaajin oon beesha Awdal iyo Salal la hagaajin, haddaan beesha bariga Sanaag iyo bariga Sool la hagaajin oo dowlad Somaliland u dhan tahay oo axdigii Burco ku dhisan haddaan la samayn, haddii aan la dadka la midaynin.
Maxamed Ismaaciil Aadan, Royal TV, Hargeysa.